Waa Universal TV qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Sidaa uga socotaanba, 1991-dii markii dagaalada dalka Soomaaliya ka dhacay, dadku waxay u soo qaxeen Yurub iyo America. Dad aad u fara badan ayaa waxay yimaadeen waqooyiga America, kadibna waxay aadeen iskuulaad, waxna waxay barteen, kadibna waxay dhex galeen bulshada ku dhaqan dalkani si ay uga qaybsan lahaayeen waxa ay dadka Soomaaliya doonayaan ama ay rabaan in ay dadka Soomaaliyeed gaarsiiyaan. Aalaaba dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad xisbiga Dimuqraadiga dhegta ka maqla. Aalaana markay waddanka yimaadaan waxa ay maqlaan xisbiga Dimuqraadiga. Balse hadda waxaad u malaynaysaa in isbeddel badan uu yimi, dadkiina iskuulaad ay aadeen, waxna ay barteen, kadibna waddankan uu ka jiro xisbiya aad u fara badan. Hadday xisbiga Republicanka maxaa uu yahay? Muxuu dadka Soomaalida u qabanayaa? Halkee buu noogu yimi xisbigan Republicanka? Waxaan ka wareysan doonaa saaxiibkay Cabdimaalik Maxamed Askar oo ah wiil u taagan xisbiga Republicanka una sharaxan xaafadda 6B ee loo yaqaano ee Soomaali aada u fara badan ay degan tahay. Askar, kusoo dhawo Universal TV marka hore.
Aad baa mahadsantahay, Xayo.
Intaanan u gelin, Republican waa maxay xisbiga la yidhahdo?
Aad baa mahadsantahay. Saad og tahay, siyaasadda waqooyiga America, gaar ahaan Maraykanka, wuxuu u kala baxaa saddex xisbi. Xisbiyada ugu waaweyn labada ka mid ah, midna waa Dimuqraadi, midna waa Republican. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa xisbiga Jamhuuriga. Xisbiyadaas marka waxaa soo xusha dadka degan Maraykanka iyo kusoo kala xulanaya mabaadi'doodaas oo ku dhisan wadaninimada waxay tahay. Xisbiga marka Republicanka, marka annaga Soomaali ahaan loo eego, dadkeena gadaalkeena ama la yihahdo New Americanska, waxyaalaha aan ugu dhownaa mabaadi'dooda waxaa ka mid ah social family value wax la yihahdo, qoyska, unuga qoyska uu ka kooban yahay, kaasoo ay aaminsan yihiin inuu yahay nin iyo naag guurka Soomaalida. Tusaale haddaan ka soo qaado, xisbiyada kale qaarkood inay kaga duwan arrintaa oo ah guurku inay isguursan karaan nin iyo nin, naag iyo naag inay isguursan karaan. Marka maadaama aan nahay dad muslina oo aan aaminsanahay guurku inuu yahay nin iyo nin, waxay keenaysaa marka xisbiga mabada ah aanu kala mid ka nahay inuu yahay Republicanka.
Laakiin Askar, waxaa la socotaa 98% dadka Soomaalidu waa xisbiga Dimuqraadiga. Wadankan markay yimaadeen dhegta waxaa loogu shubay xisbiga Dimuqraadiga. Marka Dimuqraadiga iyo xisbigan Republicanka maxay ku kala duwan yihiin?
Waa sidaan ku sheegay, waxay ku kala duwan yihiin mabaadi'day ku kala duwan yihiin, waxay aaminsan yihiin. For example, xisbiga Dimuqraadiga oo kale waxay hadda ay promote garayaan waxa loo yaqaano inuu nin nin guursan karo ama naag naag guursan karo. Dhinaca Republicankuna waxa ay leeyihiin no, ka daaya guurku sidiisa hore iyo dhaqankiisa hore ha ahaado, waa nin inuu guursan karo.
Laakiin qodobkaa keliyaad kusoo celcelinaysaa. Waxaa jira dadka Soomaalidu sababaha xisbiga Dimuqraadi u raacaan waxaa ka mid a waddankaanan ku noolnahay waa saddex darajo: waa dadka dabaqa sare, dabaqa hoose iyo dabaqa ugu dhexe. Dadka Soomaalidu waxay ku jiraan dabaqa hoose oo ugu hooseeya. Xisbiga Dimuqraadigana alaab waxaa la yidhahdaa dabaqyada dadka hoose ayuu aad u caawinaa, laakiin xisbiga aad u ordaysa Republicanku waa xisbiyada dadka lacagta leh. Marka adigu ma dadka Soomaalida waxaa rabtaa inaad ku shubto meel cidlaa?
Waa runta dhunta, Sakariya, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira waxyaala la yidhahdo afka qalaad lagu yahay perception ama dadku ay aaminsan yihiin. Dadka waxaa laga yaabaa in laga dhaadhiciyo la yidhahdo xisbigan waa xisbiga ugu lacagta badan. Anuu nin lacag lama ihi, anaana ka mid ah xisbigan, aniga tartamaya, kalsoonina ay siiyaan.
Waa gartay.
Taa marka waxay keenaysaa inay daaqada ka saarto wada askaroon lacag bahaysanba waa kan xisbigan ka mid ah ay soo doorteen, magacoodana ku tartamaya. Marka waa perception la yidhahdo xisbigan waxaa ugu badan dadka cadaanka, waxaa ugu badan dadkan. Haddaad og tahay taariikhda haddii dib loo noqdo, xisbigan waa xisbigii dadka madowga ah, iyagoo neger la dhihi jiray, waa xisbigii ka saaray slaveka iyagoo la gumaysto, yiri lama gumaysanayo dadka madowga ah, waxay la siman yihiin dadka Maraykanka ah. Marka waa xisbi usoo dagaalamay jiritaanka dadka madowga ah. Laakiin sida Soomaalida baryahan dambe waxay xisbigan ugu bateen laba waxyaalood. Mid oo ah dadkii candidate-ka ama xisbiga Dimuqraadiga u tartamay, sida Obama oo kale u tartamayay, inay arkaan ay yidhahdaan waa xisbi nin madow madaxweyne u noqonayo. Taa waxay keenaysaa marka inay soo jiitaan oo yidhahdaan bal nin madow mar madaxweyne ka dhiga. Waxaa kale oo keenaysa inay dadka qaarkood shaqooyin siiyaan oo dadkaa shaqooyinka siiya marka advocate noqdaan, u doodaan oo yidhahdaan soo gala xisbigan, soo gala xisbigan, because isagoo mushaharkiisa uu ku xidhan yahay. Haddaad aragto Senator Amy waxa uu shaqeeya qof Soomaaliya, Congress Keith Ellison waxa uu horbodo waa Soomaali weeye. Marka candidate-yada dadka tartamada ay ku guuleysa kuraasta ay wax laga yaabaa in dad Soomaaliyeed.
Marka haddiiba dadka Soomaalida u shaqeeyaan xisbigiina, maxay u afargaraynaysa dadka Soomaaliya?
Dee dadka Soomaaliya, saad ogtahay, way u shaqayn jireen xisbiga Republicanka, saad ogtahay, saasoo kale u horboodi jireen. Senator Coleman markii uu ka shaqayn jiray, saad ogtahay, Soomaalida waxay ahaan jireen inay xisbiga ku soo hirtaan.
Wardheera ka shaqayn jiray.
Waana ninka ugu horreeyay xataa Soomaaliya arrimaheeda
Aska marka dadka Soomaalida sideeba marka xisbigan uga dhaadhicinaysa Jamhuuriga?
Waxaa uga dhaadhicin karnaa laba siyaabood. Mid waxa weeye dee qof Soomaaliyeed ayaa maanta xisbigii u sharaxan.
Sida uu dimuqraadiga Obama ugu sharaxna, nin Soomaaliyeed baa ugu tartamaya. That's number one. The secondly, xisbigani dhaqan ahaan iyo diin ahaanba way iskaga mid yihiin marka loo eego dhinaca kale xisbiyada kale. So waa xisbiga keliya ogolaanaya ama u doodaya inay u helaan nin iyo naag dhinaca
Laakiin dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin xisbiga Jamhuuriga oo adigu ka socoto hadduu ku guuleysto waxyaabo badan inuu jarayo, in basaska ardayda ay qaado inuu jarayo, welfareta inuu jarayo, guryaha sheegsheegnada inuu jarayo, in uu dadka ku qasbayo. Waxaana ogtahay dadkeena halkan waayeel badan baa jooga, inuu ku qasbayo inay shaqaystaan dadka, in waxyaabo badan uu dad ku qasbayo, because aalaaba xoogu saara.
Sakari, saad ogtahay siyaasadda Maraykanka waa dacaayado badan oo la isdacaayadeeyo. Saad ogtahay basaska hadda high schoolada ah, hadda waxaa haysta governorka waa dimuqraadi gobolkan haysta. Legislatorka, nimanka sharciyada ah, kursigan hadda aan raadinayo oo dhanna waxaa u badan majority ah dimuqraadi. Saad ogtahayna basaskii high schoolka ciyaalka way ka jareen, oo hadda basaskii iskuulka waxay raacaan, caruurteeda waxay raacaan basaska dowladda ay raacaan, ee cityga ay raacaan. Marka marba qoladii qabsata ayaa qolada kale wax ku dacaayadaysa. Saad ogtahay haddii xisbigan uu ku guuleysto, number one, waxay kor usoo qaadaan shaqooyinka. Saad ogtahay shaqooyinka ayay kor usoo qaadayaan. Number two, ka soo qaadba anigu inaan ku guuleysto xaafadda Soomaalida ay degan yihiin. Xaafadda Soomaalida haddaan ku guuleysto, waxaan isku dayaya horta masaajidada aan leenahay bal in naloo ogola aadaanka in kor loo qaado, oo dadka xaafadda degani ay dhegaystaan bal aadaankii iyadoo kor loo qaadayo. Number taas waa number one weeye, waa dhinaca diinta weeye. Dhinaca kale labaad, bal educationka inaan xor u helno annaga waalidiin haddaan nahay, inaan annagu iskuulka aan doonno aan geysan karayno, taasoo iyagu oo dimuqraatiga dhinaca kale marka loo eego ay leeyihiin may, waxaad joogtaan dhinaca public schoolska jooga, dowladda iskuullada waa inaad joogtaan si markaa ardaygaagu hoos ugu sii dhaco. Laakiin waxaa leeyahay no, waa inuu waalidku xaq u leeyahay iskuulba iskuulka uu ka fiican u geysan karo, ilaahu mu ku yaalla banaanada magaalada mu ku yaalla, waa inaad awood u leedahay inaad geysan karto.
Okay. Doorashadu goormay dhacaysaa? Xageena u ordaysaa adigu?
Waa gartay, in waxaan u tartamayaa kursiga xildhibaan gobolka Minnesota. Sidaad ogtahay Minnesota waxay ka kooban tahay 67 degmo ayay ka kooban tahay. Degmo kastaana waxay leedahay saddex qofood in ay u galaan aqalka Maraykanka ee gobolka Minnesota. Aqalka sare 67da degmo hal qof ayaa u galaya, waxaa lagu magacaabaa Senate ayaa lagu magacaabaa. Aqalka hoose laba qofood ayaa degmo kastaaba u galaya oo lagu kala magacaabo A iyo B, wuxuuna ka koobnaanayaa 143. Haddaba xaafadda marka anigu aan deganahay, hal qof oo Senate ah iyo laba qofood oo waxaa laga rabaa marka aqalka hoose u taga. Marka mid ka mida oo B-ga ah, nambarka 60, 60B ayaan u tartamaya. Waxaa markaa jira processyo lagu maro oo lagu kala saaro dad ka tartamaya. Qaybtii ugu horreysay waan ka soo baxay oo ahayd in xisbiga Republicanka ay tartankii aan u galay aniga la yidhaahdo waad noo tartamay maadaama tacliintaada, khibradaada iyo runtii kartidaada aad xaafadda noogu tartami kartid xisbi ahaan.
Inuu xisbigaaga ka soo baxdo.
Number two, waxaa la gelayaa primary waxa la yidhahdo, dowladdu ay kala saaraysa xisbiyada oo dhan dadka markaa u wada tartama, ama dimuqraadi ama Republican oo noqdaado.
Waa xilligee marka primary-ga la gelaya?
fursad kale? Waa 12-ka August ayaa lagu kala saaraya.
Waa garta.
Taa haddana marka lasreebkaa labaad laga soo baxo, ka saddexaad ee uu finalka waa November 4, oo taa markaa doorashadii iyadana la gelaya. Marka saddexdaa process ayaa la maraya dee labada gobol.
Lacalla haddaad ku guulaysato, waxaad sheegtay in masaajidyada aan hoos loo addimi doonin oo kor loo addimayo. Marka awood intee la eg baad bedeli kartaa arrintaas?
Waxaa ka bedeli kara awoodda xaafadeeda District 6B waxay ka kooban tahay 12 precinct waxa la yidhahdo, 12 laamood. Laanta Soomaalida ay degan tahay waxaa noogu yaala laba masaajid. Labadaa masaajid ee xaafadeena uu ku dhex yaallo waxaan awood u leeyahay anoo la shaqeynaya cityga, anoo la shaqeynaya maanta uu chance aan u haysano wiil Soomaaliyeed inuu cityga awardka uu haysto. Isaga iyo aniga haddaan iskaashano, waxaan bedelaynaa in aadaanka xaafadaas naloo ogolaado in kor loo qaado.
Aad ugu dambeyntii, lacalla haddaad ku guulaysato, dadka Soomaalidu waxay yidhahdaan wax badan baa ballan qaataan dadkiina siyaasadda u tartama. Waxaad tidhahdaan waxaanan qabanaya, waxaanan qabanaya, waxaanan qabanaya. Horaan u aragnay kuwo badan oo dimuqraadiya oo dadka Soomaaliya inay u yimaadeen masaajidada, inay yimaadeen, ballanqaadyo badan inay sameeyeen, aan dadka dib ugu soo noqon. Ilaah hadduu ka raali noqdo, haddaad ku guulaysato, waxaan aad ballan qaadayso ma laga yaabaa inaad ku soo noqoto, mise waxaa laga yaabaa dee sidii kuwii hore oo kaleba anigoo Sakariyaba in albaabka iga xirato?
Lagaba Sakri, sidaad ogta horta number one waxa weeye qofku waxa uu ballan qaaday waa inuu og yahay ma qaban karaa mise ma qaban karo. Waxa aan ballan qaadana waxa uu ku xiran yahay waa cod weeye. Baarlamaanka 143daas ayaa soo hordhigaysa adoo soo diyaariyey baahida jirta in aadaanka kor loogu qaado, dadka meeshaa degan ma u baahan yihiin, faa'iido ma u tahay. Markaad soo bandhigto adoo codkaagii wata bulshadaadii ayaad soo bandhigaysaa baarlamaanka. Marka lagu ogolaado waad geynaysaa. Marka ummadda marka meesha aad joogto waxa weeye dadaalkii iyo kartidaadii meeshii ma geysay, ummaddii ma u dooday, mise codkooda waa iska heshay oo waa iska dhigatay wey. Talabaada kale waxa weeye communicationka waxa loo yaqaan. Dadku markay ku soo doortaan iska ilowda maaha.
Waa inaad dib ugu soo noqoto oo iyaga la hadasho, waayo xilkan aanu hayna waa 2 sano keliya. 2 sano ka bacdi haddana dadka waad u baahantay, cod baad uga baahantay. Marka mid ma aha ee dadkii kugu ilaawan karaan 5 sano ama 10 sano ma, labadii sanoba mar baad kusoo noqonaysaa dadka.
Aad baa mahadsan. Ugu dambeyntii, dadka imika ku daawanaya maxaad ka codsanay, siba dadka inaad doonaysid inay kuu codayaan?
Aad ba mahadsantahay. Ee dadka i daawanaya laba sabab baan ka codsanaya. Dadka degan xaafadayda waxaan ka rabaa vote ee 18 jira, citizen Maraykan ah, dhalasho Maraykan ah qaatay ama uu haysta. Talabaad waxaa weeye, dadka kale ee aan deganayn waxay igu support garayn karaan inay lacag igu support gareeyaan dhaqaalaha, ama waxay igu support karaan wax loo yaqaan volunteers, inay ii yimaadaan, ila shaqeeyaan, hadday technology iga caawinayaan.
Xaggee lagaa heli karaa?
Waxaa laga heli karaa numberkan Facebook waa laga heli karaa, Cabdimaalik Askar waa laga heli karaa.
Nambarka hoos ku qoran.
voteforaskar.com na waa laga heli karaa. Numberkaygana public uu u furan yahay, waa 612-703.
Sida hadda ujeedo kale, hadda waxaan ujeednaa sida halkaas oo kale Cabdimaalik Maxamed Askar.
Right, vote for Askar bay gelayaan, then telefoonkii iyo wixii o dhan way ka helayaan.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.